Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa maxaadan ogeyna ka socda magaalada Muqdisho, taliya ku-xigeenkii ciidanka Haramcad oo xabsiga loo taxaabay, kaasi oo ahaa ninay aada iskugu dhawaayeen ee Farxaan Qaroole, taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir ee dil shirqool ah lagu dilay ee aagga Balcad. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa beesha Murunsade oo diyaargarowga ugu dambeeyey sameeyey, isla markaana xuduudooda soo bandhigay, sheegayna in deegaanada ka maqan ay dib u qabsan doonaan. Maanta oo kale 14 October ama 14-ka October waa maalin ku weyn shacabka Soomaaliyeed, oo maalinkaasna ay dad badan oo saaxiibadood iyo waalidkood ay waayeen. Haddaba barnaamijkeenana qeyb ayuu ka noqon doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa dalka Itoobiya weli waxaa ka socda dagaalo aada u xoogan, kuwaasi oo lagu hoobtay gaar ahaan Adi Arkay, gobolka Axmaarada. Dagaala laisku fara saaray oo lagu baaba'ayay ayaa halkaasi ka taagan. Barnaamijka waxaa la falanqeyn doona saaxiibka Faragod, arrimahana si weyn ula socday. Faragod, soo dhawow. Maalnimadii shalay waxaan sheegnay in lix ka tirsan ciidanka Haramcad in la xiray kadib markii ay dalbadeen inay baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dilkii Farxaan Qaroole. Kadibna haddana waxaa la xiray taliya ku-xigeenkii ciidanka Haramcad. Maxaa keenaya xarigga loo geysanaya ciidamada Haramcad?
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Intaana u gelin, maxaan ku dhahayay, Haramacad iyo ma garanaysaa xidhiga taliyaha loo geystay, waxaa ka horreeyey, Bidhanow, saddex mas-uuliyiin oo ka tirsan ciidamada Haramacad oo dhowaan lagu xidhay magaalada Muqdisho.
May lix bay ahaayeen.
Ilaa iyo lix bay ahaayeen aan idhaahdo. Marka lixdaa nin waxa ay sheegeen in, ma garanaysaa, kiiska Farxaan Qaroole oo dhowaan lagu dilay deegaanka hoostaga meesha lagu magacaabo Basra, deegaanka hoostaga magaalada Balcad, in ma garanaysaa kiiskaasi uu mugdi fara badan uu hadheeyey. Waxaa xusid mudan in baaritaanka qolyahan ay inta badan soo bandhigayaan in ciidamadini marka hore ay gacansaar fiican la lahaayeen oo ay tababareen oo weliba mushaaraadkooda iyo tababaradooda ay wax ka bixiyaan dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykankuna waxa ay si hoose u sheegtay, inkastoo ayna shaacinin, in
Tababarkooda guud waxaa lahaa ciidankan dowladda Turkiga, laakiin dowladda Maraykanka mataqan way caawin jireen.
Way caawin jireen oo wax badan ayay, ma garanaysaa, sanadihii dambe ayay koorsooyin fara badan oo dhanka ciidamada ayay siin jireen, gaar ahaan weliba saraakiisha ugu sarreysa ciidamadaasi. Bidhanow, marka waxaa jirtay in dowladda Maraykanku ay si hoose u sheegtay in, ma garanaysaa, cameraman ka mid ahaa dadkii, ma garanaysaa, la socday, Allah u naxariistee, taliya Farxaan Qaroole, in, ma garanaysaa, xarunta centerka ee safaaradda ay ku leeyihiin inay xooga ay ugu soo gudbiyeen, kadibna, ma garanaysaa, ay uu ahaa shil dilkaasi ama shilkaasi uu ahaa shil lasoo qorsheeyey. Marka saraakiishan lixda iyagoo horta arrintaasi ka duulaya ayaa waxa ay dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka codsadeen in lagu sameeyo baadhitaan madax bannaan. Arrintaasi marka ay dhacday, raggani waxa weeyaan isla markiiba jeelka ayaa loo taxaabay, waxaana u taxaabay taliyaha hay-adda NISA ninka lagu magacaabo Mahad Salaad iyo, ma garanaysa, saraakiisha NISA oo inta badan ka biyo diidan in la farageliyo kiiskii taliya Farxaan Qaroole, Allah u naxariistay, ama lasoo hadal qaado. Arrinta iyadoo halkaa taagan tahay ayaa waxaa dhacday oo iyadana, ma garanaysa, xabsiga loo taxaabay taliya ku-xigeenkii ninka lagu magacaabo Nuur Dheere, oo ah isagana nin taliya oo adag oo gacantiisa midig ay ahaayeen, saaxiibo isku dhowna ay ahaayeen taliya Farxaan Qaroole. Waxa uu sheegay in kiiskan uu ahaa kiis si kasa, ma garanaysaa, ama falkan loo geystay, loona baahan yahay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo kiiskiisa. Arrintii
Laakiin waxaa soo baxayo in xariga mataqaanaa hadda taliya ku-xigeenka inuu bixiyey taliya Xijaar, oo mataqaanaa kolley amar kore lasoo siiyey, laakiin Xijaar isaga laftiisa ciidanka booliska ninka ugu weyn weye. Maxay ku diidan yihiin mataqaanaa in la baara kiiskan Farxaan Qaroole?
Horta Bidhanow, taliya Xijaar ma diidana, laakiin waxaa diidan waa hay-adda NISA oo inta badan dee dowladda mas-uulka oo gacanta ku haysa guud ahaanba amniga dalka Soomaaliya. Boolisku waxa weeyaan nabadgelyada magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba nabadgelyada u xilsaaran yihiin. Kadibna waxaa jira in sideedaba booliska amara la siiyo oo, ma garanaysaa, booliska, taliyaha booliska amar baa la siiyaa kolba xaaladda gobolka Banaadir ka jirta iyo guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya ka jirta ayaa amar lagu siiyaa. Marka sidaa daraaddeed ayaa, ma garanaysaa, amar loo siiyey taliya Xijaar, waxaana amarka bixiya Mahad Salaa, taliyaha hay-adda NISA ayaa bixiyey. Waana arrin la filayo in, ma garanaysaa, ay dhaliso kacdoon dadweyne, Gaar ahaan beesha iyo weliba ciidamada uu ka soo jeedo ninkan uu taliyaha ka ahaa ayaa la filayaa maalinta berri iyo maalmaha fooda nagu soo haya in saraakiisha guud ahaanba u xidhan Mahad Salaad in magaranaysa ay ka dhidhiyaan oo ay gadood sameeyaan ciidamadaasi.
Sargaalkan hadda xagee buu ku xiran yahay?
Sargaalkan waxa uu ku xidhan yahay, sida hadda wararku sheegahayaan, magaalada Muqdisho ayuu ku xidhan yahay, waxaana gacanta ku haya hay-adda nabad sugidda ayaa gacanta ku haysa. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in taliyaha, maxaan ku dhahaa, taliyaha booliska, taliya Xijaar, in ma garanaysaa uu xidhan yahay. Laakiin arrintaasi waa arrin fake news ah oo aan waxba ka jirin, Bidhaanow. Laakiin ninkan waxa u xidhan yahay hay-adda NISA ayuu u xidhan yahay. Hay-adda NISA ayaana diidan in baadhitaan lagu sameeyo, ma garanaysaa, Allah u naxariistee kiiskii Farxaan Qaroole oo dhowaan ku dhintay duleedka magaalada Balcad, meesha lagu magacaabo Basra.
Haddii la diidan yahay kiiskan in la baaro, isla markaana dowladda ay ka gaabsanayso, qof kasta oo soo hadal qaadana la xirayo, ciidanka Haramcad maxay ku dambeyn doonaan?
Ciidanka Haramacad sida qorshuhu yahay, madaxdoodana qaar in la bahdila ayaa la rabaa, qaarra waxaa la rabaa in la xidhxidho, inta kalena in ciidamada lagu kala sayro ayaa la rabaa. Ciidankan sideedaba dowladda uu hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax qorshaa oo uga qorshaysan ma jirto, waa in la baabi'iyo wey. Hadda ka hor waxaa jirta ciidamo Alfa Group la odhan jiray oo baabi'iyeen nimankii la oran jiray ama xisbigii la oran jiray Nabad iyo Nolol ee uu hogaamin jiray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Laakiin ciidamada ay kuwa kala duwanaayeen, ciidamadaasi waxaa lagu kala dariyay ciidamada caadiga,
Way waa la baabi'iyey, laakiin mushaarkooda way qaadanayeen, laakiin awooddii maya, awooddii ay lahaayeen iyo arrimihii ay u xilsaaraayeen iyo qaraxyadii iyo arrimihii oo dil ayaa meesha laga saaray.
laakiin mishaarkooda way qaadanayeen gooni mataqaana ay u joogeen, laakiin lama leenayn.
Ciidamadana waxaa lagu tuunsanaa oo mushaarka siinayay inay ka amar qaataan intooda badan, ma garanaysaa, dalka Imaaraadka Carabta oo mushaarka iyo, ma garanaysaa, waxyaabaha agabka ay u baahan yihiin kolba siinayay. Sidaa daraaddeed tanna waxaa lagu sifeynayaa inay la mid tahay, maadaama ciidamadina ay yihiin ciidamo si gaara u tababaran dowladda Turkiga oo dowladdii hore Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayeyna ay xidhiidh fiican la lahayd ayaa lagu tuhunsan yahay arrintan. Marka waxa weeyaan wax dowladda keliya ay wadata mehe, waa wax Imaaraadku u wato, waa wax dowlado shisheeye ay wataan, waa wax la doonayo guud ahaanba in awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hoos loogu dhigo oo meesha laga saaro weeye, Bidhano.
Waad mahadsan tahay Axmed. Mar kale aan kula sii joogo, waxaa jira inay soo baxayaan xogo sheegayo in ciidamo aad u badan oo abaabulan oo ka tirsan beesha Mursaday inay maanta ay diyaargarowga u dambeeyey inay sameeyeen. Beeshaasi waayii u dambe waxaa lagu xamanayay in dagaalka aysan qeyb aysan ka ahayn, laakiin maanta ay soo saareen cududooda. Dagaaladii qabaa'ilkii u dhexeeyay Shabaab weli way socdaan, meelo fiican bay maanta ayay marayaan. Haddaba maanta halka ay ku soo bandhigeen cududooda iyo ciidanka tiradooda iyo weliba saraakiisha ciidanka iyo weliba xildhibaanadii wasiirada ka qayb galay, kuwee bay ahaayeen? Haddii aan kuusoo noqdo mar kale.
Bidhanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira xildhibaano horboodaya beeshan oo ka soo jeeda, sida xildhibaan Jacfar, xildhibaan Faa'iza iyo wasiirka dastuurka Mudane Xasan, oo dhammaan beeshaasi Murasado ka soo jeeda. Waxa ay doonayaan in deegaanada ay ka soo jeedaan, maadaama gobolada koonfurta Soomaaliya qolo walba loogu baaqay inay ka xoreeyaan kooxaha Al-Shabaab deegaanada ay ka soo jeedaan. Sidaa daraaddeed baa dhowaan waxaa jirtay in 200 oo tignika ay diyaarsatay beesha Abgaal, ayna sheegeen inay, ma garanaysaa, ay fadhiisin ka samaysan doonaan duleedka magaalada Muqdisho, xoreyna doonaan Shabeellada Dhexe iyo guud ahaanba Shabeellada Hoose iyo weliba deegaano fara badan sida ay sheegeen. Marka tanna waxay la mid tahay oo daba socotaa tii ayay daba socotaa. Nimankana waxay rabaan deegaanada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga Galmudug oo ay kooxaha Al-Shabaab ay muddo dheer ka talinayeen in gacanta looga dhigo. Marka xildhibaanadan sida xildhibaan Jacfar iyo xildhibaan Faa'isa iyo wasiirka dastuurka iyo weliba saraakiil fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Bidhaanow horboodaya. Qorshuhuna waxa weeyaan in deegaanka halkaa laga soo abaabulo, ciidamada halkaasi jooga la soo abaabulo, gaar ahaan Galmudug, ee dagaalana lagu soo qaado, kadibna ciidamada ka dagaalamahaya ee, maxaan ku dhahay, gobolka Hiiraan ee 27aad ee Gorgorle ee Haramacadle ee Macawisleyle iyo ciidamada, maxaan ku dhahay, Shabeellada Dhexe dhowaan ka bilaabi doona dagaalada iyo kuwa Galmudug hadda ee ka bilaabahaya ee, maxaan ku dhahay, dagaalada ka bilaabi doona inay isku meel isugu yimaadaan, kooxaha Al-Shabaabna ee loo soo celiyo deegaanada, ma garanaysaa, Jubbooyinka. Ugu dambeynna, ma garanaysaa, dagaal lagu qaado deegaanka Jubbooyinka ay kaga sugan yihiin. Inkastoo Jubbaland ayada laftigeedu ay leedahay iyo weliba Koonfur Galbeed ay leeyihiin kooxahan Al-Shabaab eena lagu soo cayrinayo raalli kama nihin. Taliya Shubka wuxuu yidhi ma doonayna buri in meeshanadu ay halaq mareen noqoto. Marka annaguna waxaan doonaynaa buri inaan iska burino meeshii ay aaday, meeshii ay ku noolaan lahaayeen ee ayaga ayaa yaqaana. Markan waxaad moodaa, Bidhaanow, haddii dagaalka Shabeellada Dhexe uu ka bilaabmo Sida la qorshaynayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba hormuud u noqon doono, Xildhibaan Jacfar iyo Faa'ize iyo wasiirkana ay ka bilaabaan Ceelbuur iyo deegaanadaasi, beesha Saleebaan iyo beelaha Habargidir ee deegaanadaasi Galmudug ka taliyana ayaguna ay dagaalada sii xoojiyaan. Waxay u muuqataa in si dhib yar looga soo saari doono culayskii saaraa faraha badnaa ee saaraa deegaanada, maxaan ku dhahaa, ee gobolka Hiiraanna uu ka yaraan doono, kooxaha Al-Shabaabna aysan isu gurman doonin.
Maanta oo kale 14 October ama 24-kii, 14-kii October, waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho xasuuq aada u xoogan, taasi oo lagu baaba'ay. Qaraxaasi waxa uu ka dhacay Zobe oon wada ognahay, dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen. Waxaa kale oon la soconnaa qaraxaasi in mataqaanay uu xasuus gooni ah inuu ku reebay shacabka Soomaaliyeed, waayo dad badan oo qaaliya oo aada u tiro badan ayaa meeshaasi maalinkaa ku geeriyooday. Haddaba xasuustaada haddaad dib u celisa maalinkaasi, maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho?
Badhanow, horta maalinkaasi magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay, raalli ahaada, maalinkaasi magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay arrin taariikhda gashay ayaa ka dhacay. Qofkii yaqaana ayaa yaqaana magaalada Muqdisho, isgoyska lambar 4 markii la soo dhaafo, Isgoyska Soobe una dhexeeya, ma garanaysaa, wuxuu udhexeeya lambar 4 iyo isgoyska Banaadir ayuu udhexeeya, ayaa waxaa laga dhisay taalo weyn oo la rabo in, ma garanaysaaye, lagu xasuusto 14-kii Oktoobar baabuurkii weynaa ee qaraxa ay soo abaabuleen kooxaha Al-Shabaab, oo xilligaasi sida ay sheegeen, inkastoo ayna sheegeen, ay doonayeen in, ma garanaysaa, ay ku qarxiyaan mid ka mida, ma garanaysaa, xarumaha waaweyn ee dowladda. Marka waxa weeyaan qiyaasaha la sheegaya waxa weeyaan dadkii waagaa meesha ku dhintay waa dad nus milyan kor u dhaafahaya weeye, 500 oo ruux dad kor u dhaafaya ilaa 700 oo ruux ayaa lagu qiyaasaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ku jira haween baa ku jira, ma garanaysa, ee ka ganacsanaya qaadka iyo kuwo kaleoo maqaaxiya meelahan yararka ee gaabagaabayda ay dhahan ka ganacsanayay. Waxaa, ma garanaysa, meesha maraya dad dibadda ka yimid, dad ganacsata, adigu waxa weeyaan bulshada qaybaheedii kala duwan, cid bani aadam ah, wadda halbowle ah oo weliba maxaan ku dhahay xilliga 9-ka saac iyo 8 saac xilliyada u dhaxaysa ugu dadka badana ee ugu jaamka badnaa ayuu qaraxaas u dhacay.
Adiga wadda halbowle ah oo gooyaha lagu ganacsanayaba.
Marka wuxuu noqday qarax taariikhda gale ayuu noqday. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay tilmaantay oo sheegtay in kooxaha Al-Shabaab ee qaraxaasi geystay ee dadka faraha badan ay ku dhinteen in ay ka argoosan doonaan, iyagoo haatan ku jira weliba abaabul xoogan oo ka dhana kooxaha Al-Shabaab.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Haddii aynu aado dhankaas iyo Itoobiya, waxaan la soconnaa in dagaalo xoogan ay ka socdaan gudaha dalka Itoobiya, iyada oo waan waan laga dhex waday TPLF iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya inay fashilmeen. Dagaalo xoogan ayaa weli waxay ka soconayaan gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan dhulka Axmaarada, Ajarkay oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Dagaalo lagu hoobtay ee halkaasi ka socdo een isku fara saareen ciidamada dowladda iyo weliba kuwa TPLF ta ee fallaagada ama argagixisada. Faragod, mar kale aan kugu soo noqdo dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya. Mar kale waxaad arkaysaa inay soo rogaal celiyeen dhulka Axmaaradana weli la isku fara saarayo, Canfarta ay ka socoto iyo weliba deegaanada ka mid ee gobolka TPLF ay xukumaan ee gobolka muxuu ahaa Tigreya. Marka xageeba hadda la kala maraya?
Bidhano, waxaa la kala marayaa meel xasaasi ah ayaa la kala marayaa. Dagaaladan hadda dib u soo cusboonaaday ee gadaal oga soo cusboonaaday guud ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gobolka Amxaarada, waxa uu ku soo hagaagahayaa xilli ergeyga gaarka ah ee, ma garanaysaa, u qaabilsan dalka Maraykanka ee Geeska Afrika, ninka lagu magacaabo Mike Hammer, ninka lagu magacaabo, uu la kulmay Demeke Mekonnen oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, uu kula kulmay magaalada Addis Ababa. Wasiirku waxa uu sheegay in, ma garanaysaa, ay dowladda Itoobiya ka go-an tahay in xal waara lagu soo celiyo dagaalada muddada dheer qaatay ee ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolkaasi Tigreega. Ra'iisul wasaaruhu ma uusi sii faahfaahinin xaaladda iyo sida loo soo dabaalahayo, laakiin wuxuu sheegay in dowladda Bidhaano ay ka go-an tahay sidii, ma garanaysaa, xal waara looga gaadhi lahaa. Dhanka kale waxaa socda oo maxaan ku dhahay deegaanka lagu magacaabo Adi Arkay oo ka tirsan gobolka Xabashida ama Amxaarada ka tirsan, waxaa subaxnimadii saaka iyo ilaa xalay ilaa shalay ka socday dagaaladii ugu cuslaa, inkastoo maxaan ku dhahay maalnimadii saaka ay ugu daraayeen. Waxaa ka bilaabmay dagaalo aada u xoogan oo udhexeeya jabhadda TPLF iyo dowladda oo kaashanaysa xoogaga Faano iyo, ma garanaysa, maleeshiyaadka Amxaarada ayaa Halkaasi ka bilaabmay deegaankan waxa uu dhanka waqooyi kaga xigaa magaalada lagu magacaabo Gondar oo ah magaalo qadiimi ah oo ay leeyihiin qowmiyadda Xabashidu.
Waa caasimadda labaad ee Xabashida.
Waa caasimada labaad ee Xabashida. Dhanka Suudaan ayayna ka xigtaa magaalada Baxardaar. Marka markii si loo fiiriyo dhanka waqooyi ayay ka xigtaa. Sidoo kale waxa ay iyadana dagaalo xoogan ay ka socdaan meesha lagu magacaabo Xamara oo ayadana xuduudda deegaanada, ma garanaysa, Xumayra aan idhaahdo, deegaanada saddex geesoodka Eritrea, Etoobiya iyo Suudaan kulmisa.
Xumayra.
Marka dagaalka waxaad moodaa inuu sii laba kaclaynhaya ayaad moodaa, Bidhaano, oo maalinba maalinta ka dambeysa uu kasii darayo, laakiin lama garanayo wadahadalada si ay ku bilaaban doonaan. Mid ka mid a dadka diblomaasiyiinta oo aan dhowaan wax ka weydiiyo waxa uu sheegay in cidda laga guulaysto ay cidda guulaysta ay go'aamin doonto wadahadalka. Taasina waa wax, ma garanaysa, inta badan jabhadaha iyo dowladuhu marka ay dagaalamahayaan, qolada ku guulaysata saaxada dagaalka ayaa dhanka wadahadalkana ku guulaysata, kuwaasi oo kuwa laga guulaystana lagu qasbaa in ugu dambeyn ay hub ka dhigaan, kadibna waxyaabaha, ma garanaysa, magdhowga iyo waxay u baahan yihiin kolba la siiyo. Marka kooxda TPLF taa iyadoo ka cararaysa ayaa waxa ay isku daysaa inay dowladda ay xoog ku maquuniso, laakiin dowladdu maadaama ay dowlad tahay waxay leedahay ciidamo aad u fara badan iyo maleeshiyaad fara badan iyo Liyu Boolis deegaanada ka samaysan iyo weliba ciidamadii federaalku ayagana aad u fara badan. Marka sideedaba dadka markii siyaasadda Etoobiya la taxliilinaya waxaa la yidhahdaa ciidamada Etoobiya in si siyaasada lagu jabiyo mooyaane farabadni waa ciidan aad u fara badan weeye, waayo ciidamada rigliga Etoobiya keliya intaan maleeshiyaadka la gaarin ayaa waxay dhan yihiin ciidan 200,000, Bidhaan, oo kor u dhaafaya.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Weli dalka Itoobiya dagaalo xoogan ayaa ka soconayo. Dagaalkaasna wixii kasoo cusboonaad halkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan ognahay kooxda TPLF inay isku dayeysay inay mar kale deegaanadaasi ay dib u qabsatay, laakiin dowladda Itoobiya ayaa ka diidan, iyadoo maalmihii u dambeeyay xasuuq aad u xoogan loo geystay kooxda TPLF. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo fiira barnaamijkan kooban ee ku dulmarin Geeska Africa. Intaan barnaamijkan kan xigo ku kulmay David, waxaan ka teginaa nabad gelyo.